Yaa arkooya kaale. Magacaaga waa ii sheegtay mo bis aan ka fahmay, wax aan ka fahmi kale male.
Soomaaliya naag waay.
La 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 la. La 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 la.
Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Magacaygu waa Boy Hero. YouTube-ka aad iga fiirsanaysan waa Boy Hero. Mar labaad ayaan haddaan idin soo hor fariisto. Waa taqaanaan marsaan oo kale idin haddaan idin soo fariisto, maxaan idin wadaa? Haddaba waxaan idin wadaa sida caadada ahayd reaction ayaad u taqaanaan. Caawna reaction ayaan idin wadaa. Reactionkii maxaan yaaba waxaan ka bixinaya marka caawa reactionka waxaan ka bixinaya waa wariyayaasha ka soo shaqeeyay Astaan TV. Inta badan waxaad aragtaan wariyayaasha ayagoo war tabinayo, balse warka intaysa soo tabin ka hore qaraaxa iyo qaladaad badan ayaa ka dhaco stuudiyaha. Haddaba inoo bilaaba, ila daawada waxaa ka dhacaya stuudiyaha warka intaan lasoo tabin ka hore. Inoo bilaaba.
Maqashay jacayl meeqas kaa mana.
Haddaba codka aad maqlayseen inta ka daawo waa wariyayaasha wariye ka mid eh. Wuxuu taagan yahay studio joogaa, markaa wuxuu taagan yahay kaamirada horteeda. Wuxuu isku dayay inuu hees ku luuqeeyo intuusan warka fasixin ama uusan isdiyaarinin ka hore. Wuxuuna haystaa waraaqda warka ku akhrin lahaa. Baashaal u dhe. Haddaba waxay noogu xiga qofka kaleeta, bal ila arka.
Mada saar mad.
Qoraa matactac almatactacay.
Waa wariyihii labaad ee Astaan. Wuxuu taagan yahay kaamirada horteeda, taleefonu soo qaatay. Wuxuu taagan yahay aawre amtactac amtactac haye uu taagan yahay. Mabuu malaysad inuu kaamiro hor taagan yahay ama uu shaqo ku jiro? Oo waxyaabaha aan isdhihi karo qaladaadna way noqotaa, fanina way noqotaa. Asagana waa ka gudbaynaa. Haddaba yaa noogu xiga? Laba weriyi kalea noogu xigta. Bal labada weriyi kale intiisa warka barnaamij ay daadihinayaan, balse intaysa daadihinin ka hore qaabkay u dhaqmayaan, maxayse samaynayaan? Inta ka fiiri.
17 aroos oo jarjaray. Mana masiira, ilaah kugu dhariy ka war. Waa serious. Kii Firdows oo jarjaray, kii Ashraf oo jarjaray, keygii oo jarjaray, maxaa la kaagii oo jarjaray. War ma dhawaa ku dhahda, waa soo xisaab. Kii Fitax Baari xataa oo jarjaray.
Isbitaal baar baba guursan kartaa.
Qarxis waa laba weriyo, waa wiili gabar. Wuxuu taagan yahay qofuu galooyaa arooska. Fardoosuu jarjaray, Xaliimuu jarjaray, Fitax Baariyuu jarjaray, keyguu jarjaray, kaaguu jarjaray. Maba xashoonayo uu taagan yahay. Waa qaraaxada ka mid ay mararka qaar weriyaasha sameeyaan inta aanan war kala tabinin ka hore. Stuudiyaha wax ka dhaca ayay ka mid tahay. Dabcan dad badan ma ogo, balse baashaalka ka dhaca stuudiyaha gudihiisa ayay ka mid tahay. Dabcan markii wararka ay tabinayaan oo kaleeto waxaad u aragtaa serious inay yihiin, balse warka ka hore barnaamijkana ka horeeya. Ku soco qofka kaleeto. Ya gaagi tactacdaa soo galino. Waxaa lagu bilaabay mataqaana kaamir dhacdi loo siinayo. Mabuu malaysid gurigiis inuu joogaa u malaysaa. Ku soco.
Sideedii.
Haddaba waxay noogu xigay laba kaleeta. Haddana waa laba wariyo, waa wiili gabar. Haddana saan daabay ku sheegayay, bal ayagana barnaamij ay daadihinayaan, balse intiisa barnaamijka soo fasixin ka hore maxay samaynayaan? Inta ka fiiri.
Baan adiga mooye rabbiyo raggabaylo.
Gaagan hees in la qaadaa la isku daya maqnaa. Heestii waa hees ba mogtahay, luuqadaadan lahayn kuma hadli kartid. Waxay u dhigantahay markaad qaabka dumarka inaad u hadasho aad isku daydo, waxay u dhigantaa adigoo luuqadaadan aqoonin siri ku luuqay oo kaleeta. Heesta waa hees dumar ah. Duqaaninu wuxuu damcay oo dhowr erey ku tuurto ku luuqeeyo. Muxuu luuqeynayaa saas? Markuu laba jeer usoo galayba waaba qalloocatayba oo meel kaloo la aadayba. Bal ila daawada muuqaalka ku xiga. Aye, gaagi koo waa soo galay haddana Abushuluq kaamiradu hor taagan yahay. Bal muxuu samaynayaa? Ila arka.
Filimkaasi waxyaabo.
Wuxuu taagan yahay qofaa ka ag hadlino.
Uu taagan yahay. Haddaba waxaas waa waxyaabaha stuudiyaha ka dhaca inta aanan warka la aqrin ama aanan barnaamijyada la daadihinin. Muuqaalka kale noogu xiga ayaan fiirin doonaa. Waa gabar kale wariye ah, barnaamij ayay rabtaa inay ka hadasho ama ay daadihiso. Bal qaladaadka ka dhici kara iyo waxyaabaha ay sameynaysa ila arka.
Uu ku saabsan yahay iyo kas yar oo laga soo gooyey.
Barnaamijay sheegi rabtaa. Waxay dhahday filimkaas wuxuu ku saabsan yahay iyo kis yar oo laga soo gooyey. Kaamiro dhanaa la hor fadhaa, kis yar oo laga soo gooyey. Waakasaa ku soco.
Alabaaye damo.
Oo la hubaa ayadaa isla yaabtay. Alla baayay taamo, been maaha. Barnaamijyadan waxay ka horeeyaan inta aanan barnaamijyada TV-ga aan lasoo fasixin, balse marka wax lasoo fasaxa TV-ga waad fiirsataa, wax qaladaadna ma aragtid, waad ku faraxdaa, balse qaraaxadaana ka horeysa. Haddaba muuqaaladu way badan yihiin, noo sii wada.
Kas yar oo laga soo gooyey.
Runtaa waa walaashii.
Alaabo may hilib miyaa meel saaran?
May hilib miyaa meel saaran ay taagan tahay. Muuqaalkan waxaa noogu xigo gabar kaleeto oo ayna wariyaasha ka mid ah. Barnaamij ayna sidoo kale isu diyaarisay, kursi ay ku fadhidaa, balse inta ay barnaamijkeedii fasixin ama aysa shaqo gelin, alaab yariisay ku tuurinaysaa umalaynaa dabcan. Bal ila arka.
No, ada kaale.
Alaabtaas ay ku tuurinaysa waxay ka horeysaa barnaamijka inta aanan lasoo fasixin. Haddaba waa waxyaabaha stuudiyaha ka dhaca. Marka daawadu waxaan u malaynayaa waxyaabahan way kaa qarsoon yihiin. Aan caaw reactionka ka bixinaya. Still waan kusii soconaynaa, muuqaalka kaleeta ayaan u gudbi doonaa. Waa isla gabadhii filinka ka hadlaysay, ayada ayaa kusoo laabatay. Bal maxay ka hadlaysaa haddana? Shaashadda ka fiirso.
Lo maa tahay?
Gaay ay la hadlaysaano, lo maa tahay ay taagan tahay.
Lo ataa walahi abaa. Maxaa ka qaldan buuleerka inuu shiday aan ugu jeedaay? Haddina gadaal kasoo bilowna wallahi amadii oo lo ataa, brother.
Ma isdhihi kartaan iyadoo xaruntii stuudiyaha weliba kaamirada la hor fadhiya, ereyo noocan ama kaftan ha noqdeena ama iskululeys ha noqdeena ayaa ka horeeya barnaamijka aad fiirsatay? Ma isdhihi kartaan? Waa may. Dabcan barnaamijka markaad fiirsatay, barnaamijkan baad ku ekaatay, balse intaas ayaa ka horeysay. Waana waxyaabaha muhiimka daawado inaad ogaato loo baahan yahay. Haddaba muuqaaladu way badan yihiin, faanoole fari kama qodna. Aan ku socona muuqaalka ku xiga.
Sidoo kale dalkeena Soomaaliya ma u rajeynaysaa inay soo gasho liiska?
Soo galo.
Haddaba gabadhan waa wariyaasha Stan TV ka mid ayay tahay. Markaa barnaamijkay ka hadlaysaa, waxay tiri haddaba waddankeena inuu soo galo wadamada ka mid. Markaas wuxuu yidhi ka mid tahay maana ka mid yahay dhe. Haddaba waxaa marka laisku haystaa, ka hor dhici maayo waxa la isku haysta, ila dhegeysta.
In dalkeena Soomaaliya ay soo gasho naag waa Soomaaliya, wadankeena Soomaaliya.
Haddaba Soomaaliya waddanka annaga waad ujeedaa, waxay ku tilmaantay, waxay tiri waddanka annaga nin ma ah, naag waayo no waddanka annaga. Saaxiibkeen wuxuu leeyahay ma aha nin waayo, balse waxaan rabaa Soomaaliya daawada commentiga in aad kusoo kala saarto waddanka annaga ma nin baa lagu tilmaami karaa mise naag? Adaan kaa sugayaa, waa ku soconaynaa.
Waa Soomaaliya naag waa.
Nin waay. Nin waay Sooma.
Waxay taagan tahay Soomaaliya naag waay abo, Soomaaliya naag waay abo way taagan tahay. Asagana wuxuu taagan yahay nin waay, ayadana waxay taagan tahay abo Soomaaliya naag waay, nin waay. Ku soco.
Iyo
Soomaaliya waxay ku jirtaa.
Wuxuu ku jiraa.
No, Soomaaliya waxay ku jirtaa waay.
Faransa naag waay, wadan kastaa naag.
Wadanka Faransa waxa ku jiraa, fiir hadda wadamadaa soo sheefiya, Shiinaha waxa ku jiraa.
Soomaaliya wuxuu ku jiraa waa dhihi kartaa.
Dalka Spain.
Faransa wuxuu ku jirtaa waa dhihi kartaa. Fiir hadalka u
Mareykanka wuxuu ka mid yahay, Mareykanka nin waay.
Soomaaliya wuxuu ku
Waxay taagan tahay Maraykanka nin waay. Haddaba daawada barnaamijkan marka daawatay waxaan maadan ogeyn, balse waxaan ayaa intaas ayaa ka horreysay qaraaxada ah. Waxaan rabaa in aad commentiga kusoo qorto wiilkii gabadha isku dhagan aad ku kala saarto Soomaaliya ma nin baa lagu tilmaami karaa mise naag? Waa qaabkay iskugu haystaan. Taas daawadaha ayaan u daayinayaa.
Soo socda.
Ee abo, Soomaaliya nin maaha yaa joog.
Fiiri, sugay, fiiri, Soomaaliya waxay ka mid tahay, Soomaaliya wuxuu ka mid yahay Maraykanka, waxay ka mid tahay, waa dhigi kartaa.
Dalka Haa, waa kasaa China naag maho.
China waxay ka mid tahay wadamada.
Soomaaliya la isku haysto, wadamo badan hadda sheekada tagtay. Ra'yiga waxaan u daaynayaa daawadaashayda, team Boy Hero ayaan u daaynayaa. Commentiga kusoo qora, kala saar labadan qof.
Dhihi kartaa China wuxuu ka mid yahay wadamada ugu
Ee lagolobee ku tahay.
Okay, muuqaalkaas intaasaan kaga gudbaynaa. Haddaba muuqaalka kale noogu sii xiga ayaan aadi doonaa. Waa isla gabadhii Soomaali naaga ku tilmaantay iyo gabar kaleeto. Haddaba barnaamijka dhexdooda mari doono, bal aan isla aragno.
Waxay ku xirantahay dhanaanka qofku intuu jecel yahay.
Naa cusbo fiican ku dar, hadhow aan kaa cun rabno wax dhanaan la'aan marabnee.
Cusbo fiican ku dar, hadhow aan kaa cun rabno wax dhanaan la'aan marabnee.
Waa gabadha hadda gabar kale oo Astaan ka mid ah oo cunto kariskay u timaaday, waxbay karinaysay dhandhanaankii waxaas baa waxay tahay naa cusbo fiican ku darno, hadhow annagaa cuna rabnay, waxaan cusbo lahayn marabno, dhanaan dhanaankaa rabnaa. Waxaa boos qaadanaysaa sasa kaa rabaa walaashay ku soco. Gabadha wax karinaysay waa yaabtino ala taagay, saasoo loo soo fiirinayaa. Okay, muuqaalka kale noogu xiga ayaan usii gudbi doonaa. Muuqaaladu way badan yihiin caawa. Waxaan jeclahay inaad ila qaraaxaysataan. Waa walaalkin Boy Hero. Aan ku socono muuqaalka ku xiga.
Highlightkan sax.
Dabcan ninkaas waxaa qayo wejigiisa laysma tusin, laakiin waa asxaabta meesha ka shaqaysa mid ka mid ah. Good job ayaan leeyahay. Shaqadiisa ka hore intuu meesha macnaha warka ku qabsan inuu nadiifinayay. Ninkaasoo kale waxaa la dhihi karaa shaqadiisa ayuu shaqo ku darsaday. Walaalkii hore u soco. Muuqaalkii kale noogu xigaan aadaynaa. Waa gabadhii hadda filimka ka sheekeynaysay, balse inta aysan barnaamijkay daadihinaysa aysan ka hadlin, maxaa ka horreeyey? Ila daawada shaashadda.
Hadda I do eyeshadowga saxa. Hadse waa daawadaan hadda ujeed.
Yaa maxaan arkay? Fiir, make up, make up gabdhaha leeba wax marin jiribe. Yaa niman make up mari ma Astaan jooga? Yaa Astaan maxaa wariyaashooda niman maa make up ku mari gabdhaha? Nin waxaa arkaya make up ku socod bal ku soco.
Magacaagana ku bilaab.
Muuqaalkaas intaasaan kaga soo gudbayaa. Waa nin qoftii waryaha ahayd make up u marinaya. Taas waxaan u daynayaa tiimkayga, asxaabta daawadayaasha. Bal commentiga waxaad ra'yi ka dhiiban doontaan ayaan ku qiimeyn doonaa muuqaalkaas. Haddana noogu sii xijiye bal muuqaalka ku xiga iyo wuxuu noqon karo.
Yahay Usmaan Alamanuur Naqaar Haryo Qabo Waadin Wadiid Isaaq Adiiro Hoble.
Saaxiibyaalo, luuqadan anima fahmin. Nin meeshaan luuqad wuxuu ku hadlaya aan weli maqlin. Way ugu cusubta luuqadan, hadday Soomaali tahay iyo hadday luuqad kale tahay. Still teamkaygaan u daya, bal commentiga igu soo fahansiiye, wax aan ka fahmi male luuqadan.
Ibir Aaro Abdi Atarmaan waa ka dhimay muqnaa. Magaca waa sheegtamo. Khalaas, magaca la balbar.
Magacaaga waa ii sheegtay mo bis aan ka fahmin, wax aan ka fahmin kale male. Okay, waa ka gudbaynaa muuqaalkaasi. Bal waxaan kusii socon doonaa muuqaalka noogu sii xige. Bal ila daawada, waa muuqaalka noogu sii xiga. Waa gabadhii haddaabay gelinaysa kistiiriista isla halkii fadhiga. Maxay ka tiri barnaamijkeeda intay soo fasaxin ka hor? Bal maxaa ka horreeyay? Qaraaxadii ka horreysay ila arka.
Leedahay haddii aan hal iyo laba idinkaga sheego, waxaan
Muuqaalka uu iga qosolsiiyey. Ay, warkaa jiira ka galin oo caadi way dhacdaa marmarka qaar.
Erayada dhana iiga
Saasaan rabaa. Okay, muuqaalkaas waan ka gudbaynaa. Haddana waxaan u gudbi doonaa muuqaalka noogu xigo. Gabdhaha Soomaaliyeed waan salaamay dhammaantood. Bal muuqaalkan kale noogu xigana bal ila arka.
Dhaar ku marayaa aqriskale waa abaha cunay.
Muuqaalkan kaleeto iyadoo xaqrinaysa gaaya waraaqda gacan usoo dhiibtino. Akhriska le waay, aabbaha cunay taagan tahay, ku soco.
Yaa laga dareemayna.
Xanaaqa adduunkeena xanaaqda. Okay, muuqaalkaasna waan ka gudbayaa. Haddaba waxaa noogu xiga muuqaal kaleeta. Bal muuqaalka kaleeta noogu xigana bal ila arka wuxuu noqon karaa.
Kama dhaqaaqay, foolo foolaa noqday si Abshirsaal oo kale.
Haddaba daawade, muuqaaladan aad ujeedaan waxay ka mid yihiin barnaamijyada stuudiyaha wararka ka hore. Gabadhan laftirkeeda iga qosolsiisay, foolo foola noqday ay taagan tahay. Asna waa ka gudbaynaa muuqaalkaas. Waxaan weli kusii guda jirnaa barnaamijkii reactionka aan ka bixinayay. Ku soco muuqaalka ku xiga.
Cilaan gaduud waxaa ku nacay markaa dhaqaysid oo kaa baaba'aayo, qolof waay, madoobaysadana korkay dhexgeliya.
Gabadhan haddaba dood waxay ka qabtaa cilaanka. Cilaan gaduud waxay tiri waxaan ku nacay markaad dhaqdhaqaysid qolof waaye, madoobeysana korkay kaa gale. Ma iska dhaaftiina waaye, korkan Ilaaha ku siiyey, saanad ku qurxoontihiin. Gabdhaheena Soomaaliyeed gabdhaha ugu qurxoonaad tihiin. Qasab ma aha inaa ishooshaan, qasab ma aha inaa isfiifiiqdaan, qasab ma aha inaa wax marsataan. Saanaa diamond ku tihiin. Anaa idin iri marka naga dhaaf, waxaan isku dhibaataynaysaan ama ismarinaysaan. Ku soco muuqaalka ku xiga.
Maxaan saaranayaa waaye.
Waxba dhan ha saarana abbaay, maxaa wax u saaranaysaanaa ku qurxoon tahay be. Anaaba kuu sheegoyba, Soomaaliyaad Soomaaliya ka dhalatay, waa qurxoon tahay, intaasaa kaa badnaato. Muuqaalkaasna waa ka gudbi doonaa insha Allah. Waxaanu haddana ku socon doonaa muuqaalka noogu xiga. Caawa muuqaaladu waan idiin soo badiyey, way badan yihiin. Waxaan ugu tirigalay in aad ogaataan wax badan oodan ka ogeen wariyayaasha Soomaaliyeed iyo weliba wariyayaasha specially stan. Ku soco.
Daawadayaal ilaasaan daawadayaal ah.
Ayadaa isla yaabtino, daawadayaal ay dhahday ya le saan daawadayaal miya ay taagantahay? Saasaa lagaa rabaa, ku soco.
Ani hal ciyaarta.
Muuqaalkaasna waa ka gudbaya. Ayaa noo soo haray waa muuqaalkii ku xigay. Haddana way badan yihiin muuqaalada. Waa wiili gabadh daadihinaya barnaamij. Bal intaysa daadihinin ka hore maxaa dhacay? Ila daawada marka.
Halkana kusoo gabagabay rabaa.
Ani tan haddaa saaro halkaa kusoo gabagabaynaysa step.
Yaa arkoya kaale ya wiilkii gabadha barnaamijka daadihinaya gaayaab soo hormarino. Waa taagan yahay maba inuu kaamira iyo dad gadaasha taagay dham isku maleeyo. Ku soco.
Burhaan Muxiidiin Yaaqshiid.
See ugu soo gabagabaynay? Ani labaa ii dhimanay.
Ya.
Tan.
Daawadayaal, muuqaalkaasna waa ka gudbi doonaa. Kolley waxaan ka u malaynaya inaad ka hesheen se aniga uga helay. Haddana waxaan ku xijin doonaa muuqaalka noogu xiga. Bal ila daawada, waa wiil iyo gabar kale haddana barnaamijka isla daadihinaya.
Ha kala kiciye.
War nin meeshaan eh, horta nin meeshaan eh taleefon uuba ku khafiifaybo. Wariye kaamiro hor taagan waa markaa labaad aan arkayo taleefon lagu taagan, taleefonka lagu qaatimo. Haa haa, kala kiciye, barnaamij dhan uu taagan yahay. Saaxiib, waan ku salaamaaday.
Zoom zoom.
Barnaamijkaas weli wuu noo socdaa. Bal aan daawana muuqaalkan. Muuqaalka noogu xiga isagana wuxuu noqon karaa waa qoftii filimaanta ka hadlaysay.
Ne kaamirada gadaasheeda ka duube fahant. Soco.
Walaashay way isu soo dhigtaa u malaynaa, macnaha caawo kale warka diyaar umay ahayn. Gaayay macnaha isku akrinayeen u malaynaa. Teleefoonkay qaadatay, kaamirmaanka u wacdino intuu taagan yahay. Marka kaamirmaanka waxaad sameynaysaa barnaamijka kaamirada gadaasheeda ka duubaysaa, chatinay ku jirtaa, soco ay taagan tahay. Ya saasaan kaa rabaa, ku soco kan ku xiga marka.
Inta snap.
Snapchatka hataa welinay taagan tahay, barnaamijka duubista inta laga sii wade.
Intaas saas u qabanaya aabbaha cune.
Ya qoftaan horta aabbayaasha waxaa ku diray aabbaha cunlay ku haysaa mar walba ku soco.
Waa igu darantaa ninka u yaqaana ninka macamleynaysaa.
Kaalay, qoftaan waxaan ku weydiinaa, astaan adig ma iskal mista odagaa wax ku leh sheer maa lagu leeyahay mise adaaba meesha wax ku leh? Waa kaa yaabanahay. Caylay jafoosa dadka jafitaanay ka wagasiinusaabe. Muuqaalkaas waan ka gudbi doonaa, bal haddana aan ku socono muuqaalka noogu xiga. Bal ila arka.
Si qodobo kale u diyaar garooba ayagoo faahsan.
Ya.
Hadda soo bilaab.
Waad ujeedaa, waa khaladaadka ka dhaca wariyayaasha faahfaahsan ee dhihi rabto. Waxay tiri qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba iyagoo faahsan. Ya.
Ka warana loo ba'ay.
Intaa walaashay loo ba'ay, beentaa ma walaashay, waa kaa qaldanti macnaa dhib malaha, laakiin kugu qaadanaynaa.
Haddaba weli waa ku soconaa muuqaalkaas, muuqaalka ku xiga inoo wada.
Wuxuu ka mid yahay xanuunada dadka ku dhaca mugti.
Intaan
Waxay taagan tahay xanuunka wuxuu ka mid yahay xanuunada dadka ku dhaca. Meeshaan baashaal maa loo joogaa mise studio camera la hortaagan yahay? Waa waxa su-aalaha keenaya, waa waxa su-aalaha badan. Waxaasoo dhanna waxaan u dayn doonaa barnaamijkan bilowgiis ilaa iyo dhammaadkiisa tiimkayga. Commentiga kusoo dhiiba wixii ra'yi ah, wixii fikrad aad ka qabtaan halkaas idigu soo qoritaan. Weli way inoo socdaa muuqaalka noogu xigan, ila daawada.
Kale ku kulmi doono waxaan idin leenahay nabaadiino iyo nabadgelyo.
Haddaba barnaamijkay soo afjari rabtay, barnaamijkan barnaamijka ku xigintaan ku heli doono, aan ku kulmi doono, waxaan is leenahay noli kula kulantimana kulantimana, macnaha waa qaloocatayna waa dhacdaa. Haddaba daawade, barnaamijkeena caawa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa anigoo Boy Hero ah, kanaalkaad iga daawanaysana waa Boy Hero. Haddii aad barnaamijkan ka heshay iyo muuqaalada aan kusoo sameeyey ee aan reactionka ka bixinayay, like, share, subscribe, gambaleelkana dhagsi. Waxaan ku ballan qaadayaa muuqaalada muuqaalo kasii fiican inaan ku samayn doono. Haddii aad ka helin, commentiga igu soo qor wixii aad ra'yi ka qabto. Waxaan isku dayi doonaa muuqaalo kasii fiican kuwan inaan kusoo wado. Haddaba waxaan meesha ka maqnayn reactionka keliya ma ahan, filimaan ayaan idiin soo wadaa hadduu iba raalli ka noqdo. Waxaa inoo ballanaa marka muuqaalkan muuqaalka ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.